Dhismaha jannadii Fardowsa Ilaah kugu dheelmi hooyo, Daaha nebigii udgoone. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Ilaahay, Ilaah dhinaciisku jooji, Ilaahay, Ilaah dhinaciisku jooji, Ilaahay, Ilaah dhinaciisku jooji hooyo.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Horsocod Media aad mar ka daawataan barnaamijka kala duwan. Caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa falanqeynta fanka aan kusoo qaadan doono fanaanka Cawaale Aadan, heesta cusub oo soo qaaday ee magaceedu tahay Maama. Fanaanka Cawaale Aadan ayaa ka hadlay heesta Maama oo ilaa iyo hadda aan soo bixin si official ah. Heestan ayaa ah hees soo jiidatay qof walba ee ku weyn tahay hooyo. Fanaanka Cawaale Aadan mar uu ku hadlay heestan ayaa yiri: runtii ma jirto inta aadanaha dunidan ku nool awaalka aad ii gashay mida ii gala karo ama xitaa aan ku matali karo. Waxaa muhiimadda aad leedahay garan karaa ama dareemi karaa qofka la'aantaada barbaaray misna duruufta adag ku hana qaaday. Qof kasta oo horumar ama heer sare gaaray waxaa u sabab ah hooyo. La'aantaada nolol ma jirto. Hooyo waa midaan xaqeeda la gudi karin, waxayna mudan tahay qadarin iyo maamuus aad u weyn. Wax kastoo ay diidan tahayna iyada darteeda ayaa loogu tagaya aan loo diidi karaa aan ka ahayn diinta Islaamka. Fanaanka Cawaale Aadan wuxuu ku soo gunaaday in hooyo la xanaaneeyo marka ay gaboobaan ama cadka ay noqdaan, sida anaga xilligii aan itaalka iyo awoodda aan lahayn ay noo xanaaneyn jirtay. Runtii lama hayo taariikh ama diin ama nidaam kale oo tixgeliya hooyada sida diinta Islaamka u tixgelisay, iyadoo u aqoonsan in tahay hooyo xubin ugu mudan in la samafalo, islamarkaana leh xaqa ugu badan aan qofna gudi karin. Maxaa yeelay hooyadu waxay soo martaa dhibaatooyin badan ee kulanto calool ku qaadista carruurteeda. Fadlan hooyadaada ixtiraam mar walba, waxay u baahan tahay qabo. Waalidku wuxuu nagu leeyahay xaq aad u weyn. Fadlan sii share garee muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada si ay ugu noqoto wacyigelin. Waadna ku mahadsantahay daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, la sii wadaag asxaabtaada.